Daqiiqado kadib, Bianca waxay aragtay derbiyada waaweyn ee qasriga Charleston. Albaabada birta ah ee waaweyn ayaa si tartiiba u furmay markii gaariga uu soo dhowaaday. Indhaheedu way weynaadeen. Nolosheeda oo dhan weligeed ma aysan arag meel sidaan u weyn oo qurux badan. Markii gaarigu istaagay, askariga ayaa u furay albaabka. "Fadlan, Marwa Bianca," ayuu ku yidhi. Bianca si taxadir leh ayay kaga degtay gaariga. Waxay dareentay inay ku jirto riyo. Wax yar kadib waxaa loo kaxeeyey gudaha qasriga. Marinada dhaadheer ee marmarka ah iyo nalalka waaweyn ee saqafka ka laalaada ayay si cajiiba u fiirinaysay. Ugu dambayn waxay galeen qol weyn oo deggan. Halkaas waxaa taagnaa nin ay hore u aragtay. Bianca indhaheeda way kala furmeen. Waxay aqoonsatay wejigaas isla markiiba. Waa ninkii qashinqaadaha ahaa oo ay biyaha siisay, laakiin hadda wuxuu xirnaa dhar boqortooyo. Qolka oo dhan ayaa aamusay. Ninkii si tartiiba ayuu hore ugu socday isaga oo dhoola caddaynaya. "Waad ku mahadsan tahay inaad timid, Bianca," ayuu yidhi. Bianca ku dhowaad way hadli kari weyday. Adiga waxaa tahay Boqor Williams," ayuu si deggan u yidhi. Bianca gacmaheeda ayaa girgiray. Waxay xusuusatay maalintii ay siisay dhallada biyaha ah. "Anigu waan ka xumahay haddii aan wax qalada sameeyey," ayay si degdega u tiri. Boqorku si naxariis leh ayuu u quslay. "Maya, wax qalada ma samayn. Dhab ahaantii waxaad samaysay wax aanan weligay iloobi doonin," ayuu ku yidhi. Wuxuu istaagay hortiisa. "Maalmo badan ayaan magaalada ku dhex socday aniga oo isku ekaysiinaya nin saboola. Dad badan ayaan la kulmay, badankood way iga jeesteen ama si xun ayay iila dhaqmeen." Kadib wuxuu si hoose indhaha ugu eegay Bianca. "Laakiin adiga waxaad i siisay biyo, waxaadna i caawisay markaan iska dhigayay qof xanuunsanaya. Waxaad samaysay adiga oon ogeyn cidda aan ahay wax fiican." Bianca weli way yaaban tahay. Boqorku wuxuu sii waday hadalka. "Waxaan raadinayay qof qalbi wanaagsan leh, qof naxariis leh, xitaa marka ay iyadu dhib ku jirto." Kadib wuxuu gacantiisa u tilmaamay albaab kale oo qolka ah. Albaabkii ayaa furmay. Nin dheer oo dhallinyaro ah ayaa gudaha soo galay. "Waa Amiir," Boqor Williams ayaa si deggan u yidhi. "Bianca, waxaan rabaa inaad la kulanto wiilkayga." Bianca waxay istaagtay iyada oo weli la yaaban waxa indhaheedu ay arkayaan. Qolka weyn ee qasriga ayaa u muuqday mid aad uga fog nolosha yar oo ay ku noolayd. Amiir wuxuu si tartiiba ugu soo dhaqaaqay dhankeeda. Wuxuu ahaa nin dheer, wejigiisa waxaa ka muuqday deganaansho iyo edeb. "Waad ku mahadsan tahay inaad timid, Bianca," ayuu si degan u yidhi. Bianca waxay hoos u eegtay gacmaheeda, weli way gariirayaan. "Ma garanaya sababta aan halkan u joogo," ayay si run ah u tiri. Boqor Williams ayaa si deggan u fadhiistay kursiga agtiisa yaalay. "Waxaad halkan u joogtaa sababtoo ah qalbigaaga ayaa wanaagsan," ayuu ku yidhi. Amiir wuxuu eegay aabbihiis, kadibna Bianca. Boqorku wuxuu bilaabay inuu sharaxo wax walba. Wuxuu u sheegay sida uu magaalada ugu baxay isagoo isku ekaysiinaya nin qashinqaada ah. Wuxuu u sheegay sida dadka badankood ay isaga indhatireen ama si xun ula dhaqmeen. Kadibna wuxuu u sheegay sida Bianca ay u siisay biyo, sida ay u caawisay markuu iska dhigay nin xanuunsanaya, sida ay u muujisay naxariis inkastoo iyadu ay dhibaato ku jirtay. Qolka ayaa aamusay markii uu hadalka dhammeeyey. Amiir muddo ayuu eegay Bianca. Ma uusan arkin dahab ama dhar qaaliya. Wuxuu arkay qof daalan, qof noloshu ku adkayd, laakiin weli leh qalbi naxariis leh. Ugu dambayn ayuu si tartiiba u yidhi, "Waan ku faraxsanahay inaan kula kulmo." Bianca si yar ayay u dhoola caddaysay. "Aniguna sidoo kale, mudane," ayay tidhi. Boqor Williams ayaa markaas istaagay. "Ma doonayo inaad dareento cadaadis," ayuu yidhi isagoo eegaya Bianca. "Ma jiro wax qasaba. Waxaan keliya rabay in wiilkaygu la kulmo qof leh qalbi dhaba." Bianca neef dheer ayay qaadatay. Waxay u muuqataa inay weli ku jirto riyo. Amiir ayaa markaas weydiiyey, "Ma ii sheegi kartaa wax yar oo ku saabsan noloshaada?" Bianca waxay si tartiiba u bilowday inay ka hadasho nolosheeda. Waxay u sheegtay shaqadeeda nadiifinta guryaha, wiilkeeda iyo sida ay isugu daydo inay u siiso nolol wanaagsan inkastoo xaalad adag ay ku jirto. Amiir si dhab ah ayuu u dhagaystay. Markii ugu horraysay muddo dheer, wada sheekaysigu ma ahayn mid ku saabsan lacag ama qasri ama taaj. Waxay ahayd sheeko ku saabsan nolosha dhabta ah. Saacado ayaa u ekaaday inay degdeg u dhaafeen. Ugu dambayn Bianca waxay tidhi, "Waa inaan ku laabtaa wiilkayga."
Wuu isugayaa. Boqor Williams ayaa dhoola caddeeyey. "Dabcan, gaariga ayaa ku goyn doona gurigaaga," ayuu yidhi. Amiir ayaa ku daray, "Waxaan rajaynayaa inaan mar kale kula kulmo." Bianca waxay madaxa u ruuxday si xushmad leh. Markii ay dib ugu laabatay gurigeeda yar, dariska oo dhan weli way la yaabanaayeen. Maama Ruth ayaa ku soo oroday albaabka. "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Muxuu boqorku kaa rabay?" ayay tiri. Bianca si deggan ayay u tiri, "Waxay keliya rabeen inay i bartaan." Habeenkaas markay wiilka sariirta jiifisay, Bianca waxay fadhiisatay bannaanka guriga iyada oo ka fakiraysa maalinta yaabka leh ee soo martay. Dhanka kale, qasriga gudihiisa, Amiir wuxuu la fadhiistay aabbihiis. "Aabba," ayuu si deggan u yidhi, "waxaan u malaynayaa inaad saxnayd." Boqor Williams ayaa eegay. "Maxaad ula jeedaa?" ayuu ku yidhi. Amiir wuu dhoola caddeeyey. "Qof qalbigiisu wanaagsan yahay runtii wuxuu ka qaalisan yahay taaj kasta." Halkaas ayuu ka bilaabmay xiriir cusub oo aan ku dhisnayn taaj, lacag ama awood, balse ku dhisan naxariis iyo qalbi daacada. Maalmo yar kadib kulankii qasriga, nolosha Bianca sideedii hore ayay ku noqotay. Subax kasta way toosi jirtay goor hore, waxayna u diyaarin jirtay wiilkeeda quraac fudud kahor intaysan shaqadeeda u bixin. Laakiin wax yar ayaa isbedelay qalbigeeda. Mararka qaar waxay xusuusan jirtay qasriga weyn iyo sida Amiir ula hadlay si ixtiraam leh oo daacad leh. Waxay u muuqatay riyo fog. Dhanka kale, qasriga gudihiisa, Amiir marar badan ayuu ku fikirayay Bianca. Hal galab ayuu u tegay aabbihiis oo ku jiray maktabadda qasriga. "Aabba," ayuu ku yidhi, "waxaan rabaa inaan mar kale arko Bianca." Boqor Williams ayaa si yar u dhoola caddeeyey. "Waan ogaa inaad sidaasi dhihi doonto." Amiir wuu yaabay. "Sidee, aabbe?" ayuu yidhi. Boqorku wuxuu xiray buuggii uu akhrinayay. "Sababtoo ah markii ugu horraysay muddo dheer waxaan arkay indhahaaga oo ifaya markaad qof la hadlaysid." Dhowr maalmood kadib, gaarigii qasriga ayaa mar kale istaagay waddada yar ee Bianca ay ku nooshahay. Dariska mar kale way soo baxeen si ay u daawadaan. Bianca ayaa albaabka furtay iyada oo yaaban markay aragtay gaariga. Askarigii ayaa si xushmad leh u yidhi, "Marwa Bianca, Amiir wuxuu ku weydiinayaa haddii aad oggolaan karto inaad la socoto socod yar oo magaalada ah." Bianca way aamustay ilbiriqsi. Kadib waxay eegtay wiilkeeda oo farxad ku eegaya gaariga. "Haye," ayay ugu dambayn si tartiiba u tiri. Wax yar kadib, Bianca iyo Amiir waxay ku socdeen jardiinada waaweyn ee magaalada. Ma jirin waardiyaal badan, ma jirin xaflado rasmiya, wuxuu ahaa socod caadiya. Amiir wuxuu weydiiyey su'aalo fudud: nolosheeda, riyooyinkeeda iyo waxa ay ka rabto mustaqbalka wiilkeeda. Bianca sidoo kale waxay weydiisay nolosha qasriga iyo sida ay suurtagal u tahay in qof uu noqdo boqor. Amiir si daacada ayuu u yidhi, "Mararka qaar noloshan waa mid aad u kelinimo badan." Bianca waxay si deggan u tiri, "Qof kasta wuxuu u baahan yahay qof fahma." Kulankoodii koowaad kadib, waxay bilaabeen inay mararka qaar is arkaan. Mararka qaar qasriga ayay ku kulmi jireen, mararka qaar meelaha dadweynaha. Amiir wuxuu si gaara ula dhacay sida Bianca had iyo jeer ugu fikirto dadka kale ka hor nafteeda. Maalin ayuu u yimid gurigeeda si uu ula kulmo wiilkeeda. Wiilka yar markii hore wuu xishooday, laakiin markii Amiir uu isku dayey inuu u hagaajiyo robotkiisii jabay, wiilkii si degdega ayuu u qoslay. "Maama, Amiirku wuu hagaajiyey," ayuu ku yidhi. Bianca ayaa qosashay markii ugu horraysay muddo dheer. Maama Ruth waxay si qarsoodiya u eegaysa wax walba. Maskaxdeeda waxaa ka buuxay fikrado kale. Bianca ayay maalin ku tiri, "Haddii aad si fiican u ciyaarto, waxaad noqon kartaa haweeney aad u taajira." Bianca si degdeg ah ayay madaxa u ruuxday. "Anigu lacag ma raadinayo." Maama Ruth ayaa qosol qabow ku tiri, "Qof walba lacag ayuu rabaa." Laakiin Bianca qalbigeeda way og tahay sababta Amiir ay u jeceshahay. Ma ahan taajka, ma ahan qasriga. Waxay ahayd sababtoo ah markii ay wada hadleen waxay dareemaysay in la fahmay. Bilo kadib, Amiir wuxuu fadhiistay jardiinada qasriga isaga oo Bianca la jooga. Wuxuu qaatay neef dheer. Bianca ayuu si deggan u yidhi, "Waxaan ogahay in nolosheennu way aad u kala duwan tahay, laakiin qalbigaygu wuxuu ii sheegayaa inaan rabo inaan mustaqbal kula dhiso." Bianca indhaheeda ayaa ilmeeyey. "Anigu boqorad ma ihi," ayay si tartiiba u tiri.
Amiir wuu dhoola caddeeyey. "Waxaan u baahanahay qof qalbi wanaagsan leh, ma ahan qof taaj leh." Maalmo kadib qasriga Charleston waxaa ka dhacay war weyn. Amiir wuxuu ku dhawaaqay inuu guursanayo haweenay lagu magacaabo Bianca, haweenay sabool ahayd oo maalin keliya biyo siisay nin ay u malaysay inuu yahay qashinqaade. Markii warku magaalada ku faafay, dad badan way la yaabeen, qaarna way shakiyeen. Laakiin Boqor Williams wuxuu si deggan u yidhi hal jumlad oo keliya: "Boqortooyo dhab ah waxay ku dhisan tahay qalbi wanaagsan." Bianca, haweenaydii saboolka ahayd ee la canaanan jiray maalin kasta, waxay noqotay haweenay qasri ku nool. Laakiin hal shay ma aysan bedelin: qalbigeeda naxariista lahaa weli wuxuu u shaqaynayay sidiisii. Inkasta oo warka guurka Amiir iyo Bianca uu magaalada oo dhan ku faafay, noloshu ma aysan noqon mid sahlan isla markiiba. Dad badan ayaa la yaabay sida haweenay sabool ah ay u noqon karto mustaqbalka boqoradda. Qaar ka mida dadka taajiriinta ah iyo warbaahinta ayaa bilaabay inay su'aalo badan isweydiiyaan: Yay tahay Bianca? Sidee Amiir u dooran karaa qof aan ka imaan qoys sharaf leh? Laakiin Amiir weligiis ma uusan ka lablabayn go'aankiisa. Hal maalin isaga iyo Bianca waxay fadhiisteen jardiinka qasriga. Ubaxyo midabyo badan leh ayaa ku wareegsanaa, shimbiro yaryarna waxay ku heesayaan geedaha. Bianca waxay si deggan u tidhi: "Mararka qaar waxaan dareemaa cabsi. Dad badan ayaa iga filaya wax badan,